Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa yeelanaysa wejiyo cusub oo aan saadaal laga bixin karin. Waxaase marag madoonto ah in taageerayaasha mucaaradku ay ka go'an tahay ka dhabaynta yoolkooda iyo sidoo kale ka dhursugidda dhawaqa siidhiga. Waxaase laba ablayn iyo mid aan la hubin ah in hoggaanka mucaaradku ay ka dhabeeyaan ficilna u beddelaan hadalkooda ah waxaan gobollada dalka ka dhigaynaa mudaharaad nabad ah, kaasi oo ah mid aan la hubin isna bedeli kara sida dhacday bila ka hor, markaasoo looga fadhiyey mudaharaad taageerayaashooduna ay diyaar u ahaayeen, balse wakhtigaas arrinku waxa uu isugu biyo shubtay wadahadal iyo inay is hor fadhiistaan mucaaradka iyo madaxweyne Biixi, markaasoo isha kamaradu qabatay saddexda loolame oo hal goob ka wada qoslaya. Waxaana markaas loo micnaystay arrintu inay tahay jilniin iyo inaanay jirin wax la isku hayo. Waxaase dagaalka u badani dhex yaalla taageerayaasha daacadda u ah mucaaradka iyo ciidamada booliiska oo iyaguna dhooban shaariciyada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland, islamarkaasina dhegta u dhigaya nuxnuxda iyo qorshayaasha siidhiga ee damaca taageerayaasha mucaaradka iyagu mayalka adag. Waxaana booliiska cabsi iyo halis joogta ku ah wakhtiga afuufka siidhiga oo aanay ka warqabin goorta ay noqon doonto, waana mid hurdada u diiday iyaga, taasi oo aanay hubin galabta haddii ay noqon weydo inay caawa noqon doonto. Si kastaba xaalka siyaasadeed ee Somaliland ayaa isagu ah mid saacad walba, sikin walba iyo daqiiqad kasta isbedeli kara, taasi oo aan dhannaba laga saadaalin karin.